Kula wacan saaxiibayaal, muuqaalkeenna waxaan kusoo gudbi doonaa oo aad ku daawan doontaan Itoobiyaankii ku sugnaa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud raaf ayaa lagu bilaabay oo in la xirxiro. Waxaan idiin soo gudbi doonaa waa maxay sababta ka dambeysa arrintan. Wararkii ugu dambeeya Cabudwaaq ka imaanaya, tirada ilaa hadda la hayo Itoobiyaanka la xiray, kuwaas oo isugu jira kuwa ka kala soo jeeda qowmiyadaha Amxarada iyo sidoo kale Oromada. Faahfaahin guud ayaan idiin soo gudbi doonaa oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo damacsanayd inay sirdoon usoo dirsato gudaha magaalooyin ka mid ah dhanka koonfureed ee dalka oo hadda lagu fahmay. Xogtaas ayaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa amba muuqaalkeenna aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale macluumaad kale ayaan idiin soo gudbi doonaa oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda ee dalka. Balse haddii taa markii ku wareysa, fadlan subscribe channelka noo saaro, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale. Haddii aan ku bilowno degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waxay sheegayaan halkaasi in lagu raafayo amba lagu xirxiray tiro ka tirsan Itoobiyaanka ku sugan gudaha degmadaas. Wararku waxay tilmaamayaan amba sheegayaan in Itoobiyaankii halkaasi ku sugnaa oo ka kala soo jeeday qowmiyadaha Oromada iyo sidoo kale Amxaarada in maanta qaar ka mida la xidhay. Sababta ugu waaweyn waxay tahay, sidaad ogtihiin, waxaa jira dad kala duwan oo ka soo jeeda waddankaasi amba qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi oo ku soo baxay amba yimaaday qaar ka mida degmooyinka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale deegaano ku dhadhow dhinaca iyo Mudug. Sidoo kale deegaanada Puntland ayay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in ay doonayaan inay ka ganacsadaan, sida wararku sheegayaan, beri yaala halkaasi oo xitaa ay ka qaadanayaan amba aysan dhaafin xitaa kuwii yaalay amba loogu talagalay khabuuraha. Sidaa daraaddeed shacabkii ku sugnaa qaar ka mida degmooyinkaas ayaa cabasho u gudbiyey maamulka degmada. Taas waxay keentay maanta in raaf la bilaabo oo la xirxiro qaar ka mida dadkii ka soo jeeday Itoobiya ee ku sugnaa Cabudwaaq. Waxaa la sheegay in ay ku xirxiran yihiin hadda saldhigga degmada. Waxaa sidoo kale jira qaar kale oo lagu raad joogo, kuwaasi oo la filay in laamaha amnigu ay saacadaha soo socda ay xidhaan. Waxay wararku tilmaamayaan in ilaa hadda aan lagu guulisan in guud ahaan intii ka soo jeeday Itoobiya ee ku sugnayd Cabudwaaq in dhammaantoodba gacanta lagu soo dhigo. In dadaal weyn ayaa socda oo sidoo kale xitaa wararku sheegayaan in xitaa lasoo xiri doono qaar ka mid ah kuwa ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxaad ogtihiin ood la socotiin in dhowaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud lagu dilay laba nin oo u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid ahaayeen sida kuwa hadda la xirxiray oo kale, oo ay biro aruurinayeen si waddankaasi dib ay ugu celiyaan oo loo soo naqshadeeyo amba waxyaabaha kale oo alaaba laga sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaa jira xogo kale oo tilmaamaya in qaar ka mid a kuwan biraha aruuriya ay ku jiraan qaar basaasiina amba jaajuusiina, kuwaasoo Itoobiya ay soo dirsatay. Xogtu waxay sheegaysaa amba tilmaamaysaa in hadda ay ku socdaan baaritaano ku saabsan sidii loo ogaan lahaa waxyaabaha ay damacsan yihiin, keliya inay tahay inay biro aruuriyaan iyo waxyaabo kale, maadaama hadda dowladda Itoobiya ay dagaal waddankeena ku jirto amba kula jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ognahay in Itoobiya ay dad kala duwan basaasiin u adeegsan karto. Dhowr jeer dhacdooyin noocan oo kale ah ayaa dhacay, waxaana ogtihiin in qaar ka mid ah degmooyinka amba deegaanada Puntland lagu arkay dad dawarsanaya, kuwaasi oo la sheegay inay jaajuusiin Itoobiya u ahaayeen. Sidoo kale kuwan waa lagu shakisan yahay inay arrimahaasi faraha kula jiraan amba ay yihiin jaajuusiin qaarkood, inkastoo qaar kalena ay jiraan oo la sheegay inay arrimahan amba aruurinta birahan ay muddo ku gudi jireen oo laga yaqaano deegaanada iyo degmooyinka Galgaduud. Laakiin ilaa hadda waxaa socda xogaha ku saabsan in si dhiibli ah amba qoto dheer loo baaro si xogta loo helo arrintan. Dadka shacabka ayaan u baahan inay xog badan ka helaan arrintan oo si weyn loo guda galo. Laamaha amniga ee Galmudug ayaan hadda arrintaasi ku fogan, waxayna doonayaan in saacadaha soo socda amba maalmahana soo aadan warbixin rasmiya ay ka soo saaraan arrintan si ay dadweynuhu u ogaadaan.
Balse hadda xogihii ugu dambeeya aan idinla wadaagi karna waxay tahay in dadkaasi ay xidhan yihiin oo ay ku guda jiraan ama ku jiraan jeelka degmada Cabuduwaaq ee gobolka Galguduud. Waxaana wararku sheegayaan in maxkamad la horgeyn doono oo laga wareysan doono waxyaabaha rasmiga ay ku guda jireen iyo waxyaabaha ku qasbay in xitaa qabuurihii ay u dhaadhacaan oo ay birihii ka aruursadaan. Waxay noqotay arrin kale oo fajaceeda leh. Dhinaca kale, bal haddii aan egno amba xogaha kale aan idinla wadaagayno, waxaa ka mid noqon doonaa waxaa madax isla galay Wasiir Fiqi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaad ogtihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dhowaan uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay arrinta ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ula macaamilo shirkadaha dhulalka dowladda amba danta guud markii dadka shacabka laga bixiyo kadib ay la wareegaan, in dad ganacsataa gacanta loo geliyo. Waxyaabaha uu taabtay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yidhi madaxweynaha ayaa kontrakti xitaa ay la galaan oo madaxtooyada ay inay tagaan lacagihii ay madaxweynihii farta ka saaraan, oo ma jirin xitaa qof u dhexeeya oo isku xidha labadooda amba labada dhinac. Arrintaas si uu kaga difaaco waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Mar uu hadlayey waxa uu soo hadal qaaday hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay hadal laga wanaagsanaa oo xildhibaanku uu ku degdegay oo aanan xaqiiq ahayn. Si weyn ayuu u duray Wasiir Fiqi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxyaabaha uu duro waxaa ka mid ah in ciidankii amniga lagu sheego in ay soo jabeen oo lagu adkaaday furiimaha dagaalka. Taas wuxuu ku sheegay inay tahay wax aad looga xumaado in ciidamada dowladda uu ku qasbay dagaalameel badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay soo dhiibaan, in la yidhaahdo waa ay soo jabeen furiimihii dagaalkana way kusoo fashilmeen. Arrintaas marka ay dhacday kadib waxaa sidoo kale soo hadlay maanta uu shirkiisa jaraa'id su'aal lagu dhex daray kaga jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in uu yidhi aniga wax hadala igalama dhexeeyo wasiir shaqaale ah. Waxuu sheegay inuu keliya la hadlayey ama fariin uu u dirayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku tiim ahaayeen xilligii Badbaado Qaran. Waxa uu marka inkiray amba uu yidhi uma jawaabayo Wasiir Fiqi sida ka muuqata hadalkiisa, maadaama uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda oo uusan wax talaa ku lahayn masiirka ummadda. Wuxuuna yidhi madaxweynaha ayaana lagula xisaabtamayaa wax walba oo dhaco, sida daraaddeed isaga ayaan si toosa fariinta ugu socotaa, mana jirto waxa aan Fiqi ugu jawaabayo. Taas waxay muujisay in labadooda hadda ay ka dhex tafatay amba arrintu ay meel xasaasi ah marayso oo wasiirkii sidoo kale xildhibaanku ay hadal isku dureen. Siyaasadda Soomaaliya ayaana aad u kululaatay hadda, waxaana muuqanaysa in siyaasaddii ay jiha kale aaday, maadaama mucaaradku hadda ay soo ifbaxayaan oo ay kor u qaadayaan codkooda. Waxayna isku dayayaan inay si isdabajooga ay warbaahinta ula hadlaan si ay u cambaarayaan qaabka ay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya u wajahayaan arrimaha doorashooyinka. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa, inta dib uu kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.